Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa dumarka baaweynta muuska, ururka muuska oo maalmahanba si adag uga shaqaynaysa xaafadda. Runtii aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin shaqadaa ballaaran oo qabateen. Awalba xusbigu ahaa xusbigiinna, waxaan ognahay xusbiga dadkii aasaasayna tihiin, dadkii dhiig iyo nafa u soo urina tihiin. Maantana waxaa noo muuqata dadaalka dadaal la mid ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynu guusha gaadhno, inaynu si nabadgelyaha codka ku badinno, inaynu anshaxa ilaalino. Hadday nahay xusbiga Kulmiye, mas-uuliyad gaara inaga haysa, xusbiyada kale waynu ka duwannahay. Waa inaanu anshaxa ilaalino, waa inaynu si qurux badan doorashada u gallo. Dhammaantiinna way mahadsantihiin.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad baan idinku mahadnaqayaa dadweynahan qaybta khudaarta ee suuqa Gobonimo. Muddada aadna sugayseen iyo inta aad shaqaynayseen ee aad dadaalayseenba aad baan idinku mahadnaqayaa. Halkani ururkan Tawfiiqna aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkani waa meelihii anu aan codka ugu badan aan ka helay. Suuqani waxa weeyaan waa suuqa ugu badan ee ugu populationka badan leh areadan marka la yidhaahdo. Runtii waxaan doonaynaa in aynu ka shaqayno nabadgelyada, inaynu ilaalino sidii murashaxeenu ina faray guddoomiyuhu. Innagu inaynu dadka u gargaarno, booliska inaynu la shaqayno, inaynu wixii nabadgelyo darro wadana booliska aynu gaadhsiino. Waxaynu doonaynaa in aynu codka ku hubsanno halkii loogu talagalay iyo Muuse iyo maalinta codbixinta. Maalintuna waa 13-ka bisha Noofembar weeyi. Waxa weeye waxaa la sheegayaa in ay qolyaha aynu iska soo hor jeedno ee mucaaridka xisbiga Waddani inay xafiisa shiideen oo shalay toole ay qoladii waftiga ahayd u baxday go'da weyn inay carqaladeeyeen. Innagu yaynaan carqaladaynin, innagu aynu shaqayno, aynu soo dhowayno, aynu isgaadhsiino. Qof walibana ha isdiiwaangeliyo. Qof walowba waxaad ku dadaashaa inaanad maalintaa beeldaraynin ee aad ku hubsato cidda kalena aad sii gaadhsiiso oo aan wax khasaara inagu dhicin oon xabad kaadh inaanay dibadda inaga joogin maalinta codbixinta. Waanad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waad mahadsantihiin muddada dheer aad u dulqaadateen cadceedda inaad taagnaataan si xafiiskan laydinku furo, xafiiskan ku yaalla Gobonnimo ay ku midoobeen khudradda, dumarka khudradda. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Intaa waxaa noo dheer, dhammaantayo annagu, Axmed waa xildhibaan, anna xildhibaan baan ahay. Guddoomiyihii guddida commissionkuna wuu hadli doonaa, guddida campaignka. Aniguna waxaan ahay xubin ka mida guddida campaignka. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa miidiyaha iyo hortiinnaba inaan ka idhaahdo saddex qodob oo muhiima oo u baahan inaynu ku dadaallo oo aynu ilaalino. Saddexdaa qodob waxa weeye: kow, nabadgelyada. Haddaynaan nabadgelyo helin oo inaan nabadgelyada ilaashan oo ay nabadgelyadeenna inaynu wax dooranna ay naga dumiso, waxaynu dooranaano meel gaadhi maayo oo waxba noqon mayno. Waxa weeyaan amni wal iimaan baa layidhi. Amnigu wuxuu ka horeeyaa iimaanka. Markaa nabadgelyadu waataynu halkan ku soo gaadhnay, waa tan aynu maanta wax ku dooranayno, waa tan aynu u mashxaradayno, iyadaa u aabba'a oo u hooyo ah wax walaynu qabanayno. Markaa aynu ku dadaalo. Taasi waxa weeyaan waa ta nabadgelyada. Ta kale, marka doorashooyinka lagu jiro wax badan oo anshaxa iyo diintaba ka soo horjeedaa dhaca. Waxaad naga ilaalinaysaan wax diinta ka soo horjeeda, wax anshaxa iyo wanaagga iyo asluubta ka soo horjeeda waad naga ilaalinaysaan, si dowladnimada aynu doonayno ee aynu doonayno inaynu dhisno ay inoogu noqoto dowlad xaqa oo xalaala. Qodobka saddexaad, qof walbaba kaarkaagii dib baad ugu noqonaysaa, halkuu yaalle baad ka hubinaysaa, inuu yaalliyo in kalead ogaanaysaa. Maalinta aynu waxaasoo hawlo u gelayna waa maalinta 13-ka bisha. Maalintaa inaynu Muuse dooranno mashaki baa nagaga jiraa? Soo Muuse ma dooranno? Soo codka uguma ridno? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan Gobonimo, qururka qudradda Towfiiq, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idin soo dhowaynaynaa. Waxaan idinku salaamnaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ururka Towfiiq waa urur aad iyo aad u qiimo badan, waa urur midaysanoo jira.
Waxaanu leenahay barxaddaa bannaan ee halkaa ku taalo ururka Tawfiiq baa iskale. Ma cid baa idinku haysataa? Soo idinkuma liidin? Soo saa idinkuma ogin? Soo Muuse Biixi uma codayno? Maasha Allah tabaaraka. Muuse Biixi wuxuu yidhi haddii aanan iyari dhegaysta. Muuse Biixi wuxuu yidhi haddii aanan dhulkaygow dhaxanta iyo gaajada labadaba u dheraraan dhexda suunka ku adkayn, Somaliland kamaan dhalan, kuma dhaqana magaceed. Sacab iyo mushaxarad biyayoo dalkeennu habaynayaa oo u ahliyayoo dalkeennu hagaajiyaa. Waddooyinkeenaa jajaban buu jidiid ka dhigi oo geesi waayaana way gamadeen hooyadii. Sacab iyo mushaxarad buu leeyahay. Waad mahadsantihiin.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Intaa ka bacdi, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baan ugu faraxsanahay soo bixitaanka iyo taageerada la gaba taagan tihiin xisbiga Kulmiye ee uu murasha ka yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ururka khudaarta ee Tawfiiq ee Gobonnimo waxaan u rajaynayaa guul, caafimaad iyo horumar ayaan u rajaynayaa. Waxaan idinka codsanaynaa waxa weeye, waxa aad garanaysaan oo ee u taagantihiin halkaa oo ah soo saaridda Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idin faraynaa waxa weeye, sidii ay horeba loo yidhi, kow waxa ka ah inaynu nabadgelyada ka shaqayno. Hargeysa intiina garanaysa, Hargeysa markaynu ka baxnay siday ahayd iyo maanta siday tahay faraqa u dhexeeya waa kala garan kartaan. Marka dawlad inaku aynu doorano ay leenahay ay inoo shaqayso, ay inoo shaqayso, waa garan kartaan. Waxaanu doonaynaa inaynu halkaa ka sii wadno horumarka, gobonnimadaana u nabadaana ugu wacan horumarkaa. Nabadda voodka aan ilaalino. Labada xusbo aynala tartamaya waa innaka, waynu tartamaynaa uun. Waxaynu u sheegaynaa uun inuu Muuse kaga wanaagsan yahay inuu waddanka hore u mariyo oo uu noqdo madaxweynaha waddanka 5ta sano oo soo socdo kale soo socda. Cadaawad kale ma jirto. Intaan baynu u sheegaynaa, codkeenna intaan baynu ku ridaynaa, intaan baynu ku soo saaraynaa. Waxaan haddii Alla yidhaah, insha Allah, Ilaahay baa mar walba hayaa, laakiin innaka waa dadaalkeena waa caynkaa noqdaa. Laba arrimoodoo keliya kaga baxayaa muhiima. Mid waxa weeye 22-ka bisha waa maalinta aynu leenahay soo bixidda ugu horreysa. UCID baa berrita leh 22-ka oo Axadda ayaynu leenahay. Maalintaasi waa maalinta inoogu horreysa. Waxaynu muujinno uunbaa inoo meel yaalla. Ra'yiga laynaga qaadanaya waa maalintaa berri, maalintaa Axadda iyaynaanu kala hadhin, aan soo wada baxno, aan nimaadno. Maalinta kale waxa weeye ka muhiimsani maalinta 13-ka Nofembar oo qof waliba kaarkiisa inuu sii diyaarsado, waa xabaddii dagaalka, inuu sii diyaarsado oo uu voodka ku rido.
Ha noolaado Kulmiye, ha noolaado. Waxaan dadweynaha reer Gobonnimo u sheegayaa sida si ka ballaaran waa inay u soo baxaan ee xisbiga u taageeraan, codka ku taageeraan, gacanta ku taageeraan, dhinac walbaba. Looma baahna inaad meesha iska istaagtaan. Nin walba waa inuu ololaha qaybtiisu ka qaato. Reer Kulmiye ha noolaadaan, reer Kulmiye ha noolaadaan. Xalayna doodii waa lagu kala baxay. Doodii xalay TV-ga ka socotay saddexda xisbi qaran waa lagu kala baxay.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan horta waxaan ka salaamayaa marti sharafta noo timid ee wakhtigeedii noo soo hurtay iyadoo salaadii taagan tahay xilligaa noo taagan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkana waxaan ka salaamayaa ururkayga oo Tawfiiqa oo muusleeya, kuwooda dayarta iyo kuwooda dandawadaan. Waxaan nahay urur ballaadhan oo Tawfiiq la yidhaahdo oo xafiiskaa leh, oon qudaarta kale ku dhex jirin, oo ka gaara, oo soo dejiye iyo iibiyaba leh, oo taageersan xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Insha Allah, insha Allah, waxaanu leenahay Ilaahay idankiisa himiladayada Allah nagu guuleeyo. Waxaananu leenahay hadduu xusbigu ka guulaysto, danyartayada iyo annaga wixii aanu muraadeen u baahano ee maanta himiladayada ee hadafkayaganu doonayno inaan naloo qabto, maalintaa naloo qabto, hadafkayaga naloo qabto, insha Allahu tacaala.
Wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Waa duhur, hadalka badin mayno. Soo Kulmiye ma nihin? Soo Muuse u codeyn mayno? Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadna. Ilaahay idin garasiiyey idinkoo dhalinyara in Muuse madaxweyne noqdo 5ta sannadood soo socda oo uu mustaqbalkiina ka shaqeeyo. Garashada aa garatay Ilaahay baa mahad kule idin waafajiyey, idinkuna waa mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegaynaa maalinta Axadda, aad iyo dhegaysta, maalinta Axadda waa muhiim, waa maalinta leenahay soo bixitaanka. Yaa loo kala hadhin maalintaa. Aan muujinno inaynu labadoodaba ka badannahay oynu ka food badannahay. Aan camirno beerta xorriyadda.
Ballankeenna wakaa basaska iyo waa laydin keenayaa, kii lugayn kara, kii gaari raaci kara, kii gaari wata, aan inaan cidnaba isku halayn cid. Axadda waa inoo ballan beerta Xorriyadda, xooggan aan muujino. Waa mahadsanti.
Allahu akbar, Allahu akbar. Hadalka badin mayno. Waa inoo maalinta Axadda iyo soo bixidda kaambeynka iyo maalinta 13-ka Noofembar ee codka lagu ridayo iyo nabadgelyada inu ilaalino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad baad u mahadsantihiin dhallinyaradiinan. Waxaan idiin sheegaynaa hal fariinaan idiin sidaan idin gaadhsiinaya. Siduu guddoomiyaheennu inoo sheegay, musharaxeennu, maalintaa markaynu isku soo baxno khayryada waa inaynu inagu ilaalinaa oynu ammaanka ilaalinaa. Kuwa rabshada wada waa inaynu inagu dhallinyaro ee gacanta wax kaga qabannaa, waa inaynu booliska gaadhsiinaa. Ammaanku inagu ina saaran yahay, waana inoo maalinta Axadda haddii lahaa yidhaa iyo maalinta codka. Wasalaamu calaykum waraxmatulla.